Kusoo dhawaada qaybteena labaad, Newton Cooling Law. Asalaamu calaykum. Waxaa maanta ka shaqeyn doonaa ama aan rabaa inaan tuso sida lagu helo, sida macnaha functionkan aa uga shaqey lahay. Okay, waxaa haysataa differential equation oo saan ah, negative k ta laga jaray. Okay, saan uu egyahay. Criteriakan waxaa waaye temperatureka oo ka baxsan, kasoo qaad waxa meeshaas ku heraarsan waa inuu ka weynaado T A, T-da inay ka weynaato waa T A ama ay la facaato. Okay, hadda hadalka soo koobo. Marka waxaa rabaa inaan tuso sababta oo ku noqdo functionka saan. Sababta oo ku noqda. Okay, marka qeybteena midigta oga shaqeyneynaa. Bilowga hore waxaa haysanaa functionka saan waaye, negative k ta laga jaray t. Okay, saasoo noqday. Marka waa inaan israacsiinaa waxa sida ay isku leeyihiin, waa inaan israacsiino. Ta'dana aan ta'da yar xaggan geeno, ta'da weynna aan inta keeno. Okay, kalar kala qaadanaa. Haddaa kalarada kala duwan aana ka helin, waad iisoo sheegi kartiin. Saasa sameynaa. Marka waxay noqonaya sidan. Okay, marka hadda wax cusub ma sameyn, un waa isku dhudhuftay. Markay saa noqoto, waa inaa hadda differential equation ahaan oga shaqeeyo, waa integral inaa labada dhinac geliyo. Okay, marka waxay noqonaya inta integral oo loo qeybiyey ta laga jaray t a oo lamid ah integral negative k dt. Okay, marka dhanka bidixda, dhanka midigta iska fudud, dhanka bidixdana wuu fudud yahay caadi ahaan. Marka kan waa soo fududey karaa, waxaan dhihi karaa integral hal loo qeybiyey ta laga jaray san oo lamid ah san. Okay, markay saa noqoto natural log ee noqone bidixda. Caadi ahaan integraalka waa inaad fiirsatid haddaana si fiican fahmin qaybta integraalka. Markii natural log t laga jaro t a oo lamid ah minus k t plus c ee noqoto maaha. Marka sidaas waa iska constant, waxay rabtay noqon kartaa. Marka waa inaa, maadaama natural log ee tahay, waa inaa e labada dhinac gelinaa. Marka waxay noqonaya e natural log ta laga jaray saas oo lamida e negative k t lagu daray c. Okay, marka caadi ahaan qeybtan hoose imaane, qaacidada logarithmiga aasaas ah, natural logga waa t laga jara t a oo lamid ah e negative ka ta lagu dhuftaan dhaha e c mujeda. Marka exponentiga markii la kala bixinayo waxaas waxaa ka fiirsan karta indices, aniga aada aa ugu sharaxay.
Marka hadda waxaan dhihi karaa sidan, waxaan dhihi karaa c waxay la mid tahay e la kordhiga c, sababtay tahay kor iyo hoos waa tiro, waxay rabtaa noqoto. Okay, marka c ahaana oga soo qaadana. Markay sheekada saas tahay, jawaabta maxay noqonaya? Marka jawaabta waxay noqonaya ta laga jaray sidaas oo lamid ah a negative k t lagu dhufto c, maaha? Marka jawaabteena waxay noqonaya markaas t oo lamid ah c a negative k t oo lagu daray sidaas. Marka waa ka fiirsan kartaa labadan jawaab macnaha inay isku mid yihiin, aan isku mid waa sax ya. Marka caadi ahaan tan waa general. Kaalaasa videogan ku ekeena, wabillahi towfiiq. Subscribe, like and share. Dadka aana arkina laga yaabaa inay arkaan hadaa qeybisid.